Booliska gobolka Banaadir ayaa soo xiray nin loo haysto in uu tacadiyo u geystay gabdho dhalinyaro ah. Booliska gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan Xuseen Xasan Gaabow oo lagu eedeeyay in uu faafiyey muuqaalo ku saabsan tacadiyo uu kula kacayo gabdho aan qaangaar ahayn. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen, oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa ku sheegtay in soo qabashada eedeysanahan ay gacan ka geysteen shacabka oo u soo gudbiyey xogta keentay in lasoo xiro. Eedeysanaha ayaa loo haystaa barta muuqaalada ee TikTok uu ku faafiyey muuqaaladaas oo lagu arkayo gabar dhalinyaro ah oo la sheegay in uu siiyey daroogo, kadibna uu tacadi kula kacay. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay, iyadoo dad badan oo baraha bulshada isticmaala ay ku baaqeen in lasoo xiro eedeysanaha oo Muqdisho ku sugan. Barta TikTok oo ah aaladda ay si weyn u isticmaalaan dhalinyarada ayaa muddooyinkii u dambeysay noqotay aaladda loo isticmaalo in lagu soo bandhigo muuqaalada tacadiyada iyo kuwa anshax xumada ah.